Qorshahayga wuxuu ahaa imaashaha markaan imaado qaabkaan kaaga aarsan lahaa ayuu ahaa. Maanta godka iigu jirtaa. Waad ogta waxaad igu samaysay. Dahab dhan inaa kuu dhiga kugu maqan. Markaas waxaa rabtaa inaad dib iigu maadid oo ila shaqaysid. Nafsadaada maanta meelaada ka soo laabanaynin. Ubadna waa leeda, xaasna way ku sugaysaa. Sanadooyin badan ay ku raadinayaan, sanadooyin badan.
Saaxib, ma soo aniga saaxiibaheen ma anaga igu soo kala furanaysaa?
Saaxiibtinimadeena waxay go'do maalinta kuu dhibo.
Horta baashan- Horta baashan iga qaad.
Baasha maahan. Baasha maahan, dhaqaaq. Hore iyo hor qabo.
War nin saaxiib.
Saaxiibtinimada waxay go'da maalinka dahabka kuu dhiibay oo aan la gambisay. Markaas xaarta mar kalena wada shaqeyno. See ku wada shaqeyn karnaa? War xaaskaaga iyo cunugaaga 2 sano ku raadin doonaan, nakaceen ka.
Saaxib, naga daa.
Nakaceen Allah iskaga daadiyo war badnida.
Maxaa kugu dhacay, Salmaan? 2 maalin iyo 2 habeen guriga maada imaanin. Maari way ku walwalsan tahay. Sababaa saan u samaynaysaa? Maxaa dhibaato jiro, Salmaano?
Sidiyo aniga og tahay inaan shaqooyin badan, howlo badan aan qaban jiray. Ninkaan gestarna waxaa ogtahay sooma howlahaas oo dhan gabadha walaashaa darteeda u dhaaf oo isku bedelay. Marka ayadana ima fahmayso, noloshii dhan buuq iyo qaylo iyo masiir bay ka dhigtay saad hadda u jeedo. Marka niyo inaad iska nafiso ayaan banaankan iskaga soo aaday. Waxayna igu leedahay gurigan kama bixi kartid, joog guriga. Nin weyn ahay, qof dumar ma yihi, se guri lagu rabaa guriga intaad ka baxdo naaga aadaysaa bay leedahay. Haddaad guriga ka baxdo waxaas ma ka bixi karaa? Maanta waxay leedahay guriga kama bixi kartid, gurigan ku jiro naaga.
Salmaano, Salmaano, ta Salmaano, adin ragaa tahay. Si dumarka oo kale inta caroodaan gurigooda ka tagaya ma tihid. Wax kugu xariira waa dumar, gabarna way kuu joogtaa. Laba dumaraa ku wada sugaa, meel kugu wada sugaa. Inaad kasoo ka maqnaato oo ka danaysato oo howlahaagii adduunkaaga iska dhaqato ma qurux badno. Ani Maari walaalkeeda ah waa la hadlay, dhibaatada jirto waa xaliye, ayada waa kaala hadlay. Ninkaaga faraha ka qaadaa dhahay, wuu shaqaysan karaa, xor waa, banaankiisuu aadi karaa. Salmaan reero naagma ma ahaan dhahay, waa kaa dejiye intaa kaa dejin karo. Laakiin adiga la rabay inaa gurigaaga kusoo laabato oo reerkaaga dhaqato oo xaaskaaga xalsato, haddaad duurka sii gasho, soo arrin falxun ma aha.
Laakiin ani maxaan ku dhahay inaan nafiso aan banaanka usoo aaday. Sababta guriga markaa saa uu soo laabto buuqa iga soo horey, qayla iga soo horeyso iyo dagaala iga soo horey. Maxaan sameynaa marka? So inaan iska soo nasto maaha. Xilligana pressure ugu dhici rabaa. Ifan somaa ani noloshan ooma baranin buuq iyo qaylo ooma baranin. Nin keliya oo gooni socodaan iska ahaa, ayada darteeda waxa dhan u sameeyey, fahamta jacaylkeeda. Marka niyaho haddii hadda adiga aa la hadashay oo hadda ani banaankaas iyo waxaas iga dhaweysa, maseerka ay joojinayso, ani diyaar u ahay. Anaa ani waan jeclay ayada, waan jeclay, laakiin ayada ay fahmi laha.
Waayahay Salmaano, waan gabadhaas hadda waa kaala hadlay. Gurigaaga kusoo laabo, reerkaaga wado. Dumar waa waxaa madax oo weynay, tartiibtaada.
Maa dhiman oo samra aniga.
Anaad gabadha ila socoto, marka waa kaasii tagaa, martee ay joogto, insha Allah waa soo qabanaynaa. Gurigaaga caawiya kaa weyn, walaalo.
Insha Allah gurigaas.
Insha Allah. Masaacadii meesha saa u fadhisaa qurax waaye.
Haa, indhaha iga qabata waa qaybtaas.
Soo dhinacaas iska tagna no. Dhinacaa kaa soo fadhiiso, dhinacaaga le.
Waxaana shaax yaa cabi doono bakeerigan weyni ka badan. Iyadii bakeeriga shaax ku cabi jirtaa u malaysaa.
Sacdii meeshaan qofaa ugu talagalay inaa keeno, ma fahanti? Meeshan qofkaa ugu talagalay inaa keenane calafa u yeelan weyse, ma fahanti? Ha xanaaqin horta. Wax badan waa soo xanaaqda, mo wax badan waa soo carootay.
Ilaa hataa qalbi jab igu wadaa.
Maba rabi hadalkaas waxaa ku dhahayay ma igama ahabo inaa kaa xanaajiyo adi, laakiin ku bishaareysaa ka wadaa qofa adi ahayn dambe inaa keenin meeshaan.
Oo ballana.
Insha Allah.
Caafimaad ku cab.
Mideeda kale waxaan weydiin karaa?
Haa.
Wiilka aa la hadlaysay, Salmaan, kii walaash maxaa gurigana joogi jira, maxaa socdi asxaab ahaayeen habartee.
Mataqaana? Oo, wiilkan waa wiilka oo walaashii qabo waa hadda.
Ah, kii walaasha cunuga ka dhala asaga miyaa?
Haa.
Ah. Ninka hadda arkaysa.
Ninba ma arkan, yaa u istaagtay, nin mise naag? Adoo unbaa iga kaca arkaya.
Anigoo ku ogahay taa sii joogta, xitaa qof kaa dambe inaa aragto waan ogahay, qof aan waxba arkin iskaga kee dhigin.
Okay, labada qof ii ahaayeen marka maanaa shirqool rabto, shirqool ma rabtid.
Inaa nin saaxiibkaa ta isdeji, shaki waan kugu nacay. Ninkaa hadda arkaysi waxaa waaye ninka waa aniga sii digay.
Oo gabarta qabto u dhasho.
Ahaa, marka arrinka Ima soo raadin, qofaa la socotaa waa arkaysa ninka si kedis baa isku aragnay.
Okay, soo soo raadinaa.
Marka arrinka wuxuu igala hadlayay gabadha walaashiisa iyo buuqi xaafadda ka dhacay, waxaasuu ka hadlaya wax maca weyn oo macno lama. Anigana u sheeg, waxaan dhahay saaxiib jabigii in laga qasma rabaan ku dhahay.
Macnaha qofta weli kugu babaryaa.
Haa.
Okay.
Gabadha oo kuu baahan wuxuu sheegayaa.
Salmaanow, familka waa ku wareeriyeen, anna familka wareerkooda ay dhex geen. Ma fahmaysaa? Shaqadii oo aan howlgalno, barnaamijkeena waa maanta. Hadda meesha markaan ka baxno ayaan rabnaa inaan meel meeshaan sii marno.
Anaga na bixin.
Marka saas oo
Marka Sacdiya waa fahantay soo maaha? Niyadda khayr u sheeg, mar dambe niyadda kaama dilaayay. Had ka bacdi ma waa isku qoranahay banaadi. Maanta ana qof kale ma qalbigayga ku jiro.
Allahu aclam.
Qof kale qalbigayga kuma jiro.
Ma ogaani karin. Ilaa hadda waxa maskaxdayda ka tegi lahaa easygaa igu soo ma isoo jeclaatay mise nafsi uu ku qabanin oo maanta Sacdiyo bas markaa xisaabtantay oo jaceylka ku guuldareysata astiri taas ku jecel aa maanta mustaqbalkaaga ah, mise anaa guuleystay oo samirkeyga kugu helay?
Dabcan.
Ma aqaani, ma garan karin ilaa hadda.
Dabcan.
Waxay la tahay riyo
Dabcan waa guuleysatay. Dabcan Sacdiya waa guuleysatay. Marka
Ilaa hadda guri riya inaa ku jiraa u maleynayo, laakiin marka guurkeena soo gabagabayno ariyadaas ka Of course.
Inaa guursada ma rabtaa? Maxaa ii samayn kartaa marka?
Haddii isguursano soo maaha?
Ah.
Oo ani maanta hadda waxa aan u malaynaya inaa riyo ku jiro oo riyo ila taa u malaynayo guurka i rumayn karo. Haddaa i guursatidna ani maanta walaal ma haysti, aabbo, hooyo, ehel waxaa igu soo dhow sucdi oo ay cunayso xabsi iyo hooyadooda oo aan isku hubin oo xabsi bifo cadow igu ahaan jirtay. Keligay ahay, waa u baahanaa qof ila xifdiyo, ila ilaaliyo, maadaama cadowyo badan igu hareeraysan yihiin. Maanta haddaa isguursano, naftaydii maalkayga qofka gacanta u gelin lahaa ayaa tahay.
Waa gartay.
Garab isiin lahaa.
Laakiin guurka ka hor maxaa ii samayn kartaa?
Wax kastaa kuu samayn karaa, waxaa kasta oo rida ooga bixi karo kugu aamini.
Ma hubtaa?
Of course. Waxaa ooga bixi karaa riyadan Cumar inuu ila fadhiyo, inuu idhahay Sacdiyo wax walbaa kula qabanaa, inuu idhahay maanta guur waa isguursanaynaa, inuu idhahay maanta mustaqbalkeegaa tahay.
Maxaa ka mid
Wax kasta ooga bixi karaa.
Okay. Ana haddaa wax walba ii samaysad, ana wax walba ku sameynaa.
Diyaar, aniga cadow ku hareeraysan haddaa iga dhex bixinaysid oo ay noqonaysid plus walaal plus saaxiib plus nin, everything ay noqonaysid. Ana nolosheyda dhan iyo nafteyda maalkayga gacantaada gelinaya, qofkii iigu shaqeyn lahaa.
Markaa ku dhan.
Qoftii ii hayni lahaa.
Lakiin cabsan waxba.
Cabsan.
Aabbo joogo, hooyadii joogto, waxba cabsan. Hooyadeeda kale masaakiin waaye.
Waxaan u sheegaya marka maxaa dhahaa? Wiilkiina jeclahay. Wiilkiina jecel ma dhaha?
Wiilkina jecla ma dhehid. Ee wax walba anaa ka dhadhicin baan u sheegay.
Waa barna le hadda.
Waa isdejinay, waa isbaranaysiin. Aabbana ma joogo. Hooyo le waaye, aabba shaqo jiraa.
Goorma imana?
Caawa imaana.
Duqa inta imaan lama buri kartin. Dadka yaa jooga, hooyo iyo
Hooyo aabbahay la joogaan, waxba ka cabsanin. Labadaasna masaakiin waaye, aabba xataa masaakiin.
Kafsano ha iga agtagin.
Cunuga dal doon oo dugsi ud camal isu xasuusiyey. Caadi iska dhig, soo bax.
Ya cilmi ma ku joogi baa ninka horta.
Insha Allah.
Alana gar.
Hooyo uran.
Allah, gabadheydii.
Gabadhaada kuu keenay.
Soo dhawo.
Xaaladaada?
Fiican, soo dhawo. Soo fariiso, soo fariiso. Inta iga soo marbal. Haye. Warkiisii?
Alxamdulilah.
Maasha Allah. Una gabar qurux badan waa ii keentay.
Adaa ii qurux badan hooyo macanta.
Maasha Allah. Wallah adi wiilkeena isku keen talagalay.
Soo
Maalin walba Akbar akbar waa diidayso.
Gabar qurux badan. Waa iga soo daahda laakiin inaan ku barto.
Waxa iga heshiisiin.
Soo dhawo, gurigeena kusoo dhawo.
Ku dhow yahay.
Dad ku jecel. Maamo ku jecel. Saduuq qurux badan.
Oo yar.
Oo yar.
Oo cad.
Kusoo dhawo.
Lisa, maxaa hooyada yarta bani?
Hooyadii aa ka imaaday. Marka
Qofkan qowsaarkaas ay u dhashay.
Curadkeyga aniga ku barbartay.
Barbarashada miya? Hadda nin barbarashada
Ku daaya ani hadday aragto hooyadii baa aragtay saa camal laba.
Gabadheyda soo dhawo. Gurigaaga kusoo dhawo. Guri lagu soo wado. Dadkaala noolaa rabtid. Kusoo dhawo. Naya Esther. Kaal dhimashadaa baro. Hay. Hooyadaa bilaabay.
Thank you.
Walaalkaa wada qurux.
Gabar qurux badan, hooyo qurux badan. Talo aabahan soo ekaan doona markaas.
Waa isku soo baxaysiin laakiin hooyada. Ilaahay isku keen barakeeyo nii duceeyo.
Adoo ku bilaawday gabadha bilow. Teeda kale sababta aaba dukaanka u geeyay ma hilmaamtay? Iska hilmaamay. Aabana waa baray.
Shaqada ay dan badatay.
Wallaahi.
Oh, sorry, waa hilmaamay.
Nin mala hadda maad arkaysiin.
Ama askarkeena aaba waa kasaayibo.
Hooyo ani waxaa rabaa horta waxaa rabaa inaan kuu sheego. Saa ani hooyo igu tahay. In ayadan hooyo camal igu noqoto gabadha.
Gabadheyda gabar qurux badan. Gabadheyda waxay u noolaanaysaa sidii boqortooyadii.
Booska abaa inay abaa iyo meesha
Gabar yar oo qurux badan oo soo laabatay.
Waxaa ku dhex keenaa ku dhahay farxadaada wax walba inay soo laabato jeclahay.
Mar walba waa faraxsanahay.
Insha Allah waa faraxsanaan markaan soo wareegsatay.
Hooyadan qurux badan marka arkin way faraxsan. Carab maa tahay?
May.
Soomaaliya, Soomaali san.
Soomaali
Xaq madow.
Waxaa ku dhahay
Haa, aabaha ayaa isku egtihiin. Maano. Gabadha laakiin fiican.
Soo dhawow marka waa macaan, soo dhawow. Gurigaaga kusoo dhawow, dadkaaga kusoo dhawow.
Fadhiga aadan ku mahad celinaa sida qurux badan isoo dhaweysay. Insha Allah marka la aabana uu imaano guriga ugu imaano.
Insha Allah.
Haddana waa si baxaa.
Aywa macaan, soo dhawow. May dhawey gabadha.
Hay'adda maashi barasho wanaagsan. Waa la ii kaa sheekeeyey istra lagu dhaho. Ana istra la idhaho.
Istar ma sheegaa waxaas?
Laakiin gabadha biyo ma u keentid?
Meel hore waa soo cabay. Soo soo cabay. Kana had jidka soo siibiyey.
Dhawey gabadha gurigeeda geey.
Hay'adda ma sheekay. Hay hooy macaan. Sidoo kale.
Waxaa la rabaa inay si guriga boqortooyada guriga ugu noolaato. Insha Allah maalintaada sugaa. Waxaa ogtaa malahani waa baxay kow dheh. Habrihii qaaraanka inta ogaa iga guraayeen aa u socdaa, usoo digi rabaa iyo habrayaasha iyo eedayaasha iyo dadkii aa u socdaaye. Odayga hadduu imaado u sheeg habartii waxay jirtaa dhe aroos digo. Hay khayr asku ognahay.
Soomaali dee ugu dambeyn shaqada meeshaan ka bilaabanaysaa. Meelaha waa
Meeshaan meel qiib daran bay u egtahay.
Meeshaan waa meelihii lagu yaqaano. Shaqada meeshaan ka bilaabanaysaa.
Meesha ciddo ma joogtee?
Maxaa dhacay? Saaxiib, maxaa dhacay? Leen waa xasuustaa. Shalay markay ii imaanayso qorshaha koowaad oo kuu degay waxay ahayd.
Qorshahayga wuxuu ahaa imaashaha markaan qaabkaan kaaga aarsan lahaa ayuu ahaa. Maanta godka iigu jirtaa. Waad ogta waxaad igu samaysay. Dahab dhan inaa kuu dhiga kugu maqan. Markaas waxaa rabtaa inaad dib iigu maadid oo ila shaqaysid. Nafsadaada maanta meelaada ka soo laabanaynin. Ubadna waa leeda, xaasna way ku sugaysaa. Sanadooyin badan way ku raadinayaan, sanadooyin badan.
Saaxib, ma soo aniga saaxiibaheen ma Anaad igu soo kala furanaysaa.
Waxay go'do maalinta Kuu dhibo baasha maahan.
Horta baashan. Horta baashan iga qaad.
Baasha maahan, dhaqaaq hore hor qabo.
War nin saaxiib.
Saaxiibtinimada waxay go'do maalinka dahabka kuu dhiibay oo aan la gambisay. Markaas xaarta mar kalena wada shaqeyna, see ku wada shaqeyn karnaa? War xaaskaaga cunugaaga 2 sano ku raadin doonaan. Nakacay, nakacay.
Saaxiib, naga daa.
Nakacay, Allah iskaga daadiyo war badanida.
Labiska adduunka.
Intee ka imaaday deh? Horta caafimaadkaaga.
Cirkaan cirkaan sareegaya.
Ma jirto hadda waxaas. Cirkaa ii jira cabaar. Farxaddeedana lama cabiri karo. Dhaaxuu maqanaa.
Meermeerayo kolba meel jire samir muujiya.
Maantoo kalaan.
Muddo badan suge. Yaa kaala taliya waxaas?
Adiga.
Halkaas inaa iga shumisay ahayd. Caasiyadii haweenaatay.
Habar caasimi ahayd.
Walaa caasiyadaa tahay.
Habar waa ku jeclahay.
Farxadaadaa ka taliya, anna waxaad ka talisay murugteeda iyo digsi inaa saa u hoolo, saa inaad digsi u dhaqo, weel dhaqo, oo gacmahayga cidiyahaygu saa u baxaan, oon bajiyo soo dugo, oo saliidi igu soo gubato, oon rafaado, oo balanbalo, oo maanta curadkayga iyo yaraankayga iyo meeldhexaadkayga uu tahriibo, magafe uu isku dhiibo.
Habar haddaa waxaas inaa
Ciil iyo caloolyo waa dhibaday, laakiin Waa wax laga baxaayo.
waxaas inaa i xasuusinin. Adba habar hooyaday gacantaada ku dishay. Ani gacanta hooyaday ku dishay kaama jarin.
Yaa ku dhaha hooyadaa dishay? Anma hooyadaa dilay? Ilaa iyo hadda waxaadan caddayntooda igu helin oo fiideo iiga helin.
Habar waa hayaa. Video waa kaa hayaa. Habar macaanta xasuustaydi waa isoo yaraantaydi waa baaray, waa baaray habar hooyadays inaa sariir ku jira.
Hadda farxadda murug iyo tacsimaana gelisa marka hadda waaye tacsida aa galno aan qalano bes hadde, bes hadde.
Waa ujeedaa, sorry. Maanta anaa wiil kuu ah, anaa gabar kuu ah, anaa everything kuu ah, anaa naftaydii iyo
Isii lacagaa Muniirna aa ku raadsado.
Diyaar waa ku siinaa. Muniirka ka raadinaa.
Muniir Masaruu joogaa mar liidhaha.
Hay bas lacagta ku dhoofi lahaa siinayna. Dhegeysa habar, farxada ku haayaa. Horta 100% waa mahadsantahay. Maanta waxaa i waday oo aana ka filanaynin Cumar oo isoo wacay. Sacdii maanta guriga marka quraacanaysid, marka qabeynaysid, soo labiso, hoos igu imo. Waa aaday maqaayadii, wuxuu igeeyaa ku Kilimaani oo u qatarsan.
Arooskaagaa soo dhawaan oo ii sheegay. Meelna ka jiro aroos rabaa. Arooska kaala hadlo. Anaa daas xubna kaalama hadlo. Maya, anuu waxaa yar iska qasliyaa. Qayladeedu weli ay jirto. Gabadheeda kugu deeqay. Adigu qalanjada maxaa meelaha la meelaysaa?
Inaaga ku rabinoo maalin banin ku cun oo xiiso quqla.
Waan maqlay ayaala meeshaan.
Dhegeysa habar, sirta qulubta. Wuxuu dhahay mataqaanaa, Sacdiyo muxuu ii huri kartaa? Waxaan dhahay nafteeda may naftaada ka sokow. Waa sakiyey marka habar.
Naa muxuu rabaa? Naa muxuu rabaa? Ii sheeg.
Maal baa kuu huri karaa hadda.
Weliba jacaylkaaga waa lagu dhagaa dabada maaragtay. Guriga u noqotid dabada looga dhagaa.
Odaygaaga dhimanaya camal.
Anu kaama jecleen waa la ihaaye.
Miyaa?
Heesta ma maqashay? Yarta ma lagu haayaa?
Laakiin habar
Ma lagu haayaa?
Jacayl wax walba dhan ma la siin karaa?
Jacayl waa loo siin karaa. Nafta loo huraa waa wala shaqalaahe. Ma maqlin miyaa heestii? Hadduu beerka qaybsamo barban adi ku siin lahaa.
Ee habar Naftayda wuu diiday.
Wadnahayga bidixdana waan ku bixin lahaa.
Laakiin habaree Fiiri, hadda maanta wiil manoo joogo. Walaalkay Muniir maanta hantida noogu shaqeyn lahaa aa u dhiibi lahaa wuu naga maqaya annaga naagaana midda kale ani xabsi iyo xataa hooyadeed maaragtay. Xaga shaki shakiyaa iga galay.
Sug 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 sug, madaxa xanuunaa, kaniiniga raadsadii. Sheekada bartaa iigu hay, halkaa noo joogto ilaa berri.
See ani ku aaminto, ma ani ku aamini karaa Cumar? Ya waa aamina, laakiin taladeeda qaadanaa, habarta way aqli badan tahay.
War ilaahay abaay, see tahay?
Ku fiican, sidee?
Waa fiicane, maxaa?
Xasaaki miyna kicin?
Ma aana kicin, soo fadhiiso.
War ilaahda, gabadha wayba qandhaysan tahay.
Kuleel iyo waxaas ahay, burkeeti waxaas ahay, madhana xalay banaanka ku socotay.
Maxaa ku kici weysa? Waxa uu karsan weysan jikadaa fiiriyo, waaba wax homa yaal, xataa shaah ma karsanay.
Wax ma kari kari, Salmaan wareegsi.
Salmaan hadda xalay ma arkin, laakiin maanta waa is soo aragnay.
Maanta soo aragtay?
Maantana is soo aragnay, hal meelaa wada joogna ani asaga.
Hay waaye, xal dhinta ku maqnaa marka.
Adina caroodu ahaa hade moogta, gurigiisu ka carooday. Naag inay carootaa fiican, laakiin nin rag oo gurigiisa ka carara haddaa aragto, berigu kaa tegi karaa, ma fiicno, dhaqan ahaan ma fiicno.
Waxaas wax wanaagsan ma ogtid inuu intay gacan qaadan guriga iga tago, wax wanaagsan miya?
Gurigay markaan imaadaba guriga stress ee aadaa dhan meesha gobol gurigiisa ku nafiso, hadaa gurigiisa ku cunto oo fariiqa ku cunto aan rafaay. Ninkaaga hadduu ku habaaro xaquu kuu leeyahay, hadduu kuu duceeyana xaquu kuu leeyahay. Ninkaaga waxaa dartiisa janno ku geli kartaa. Walaashii tahay, waan ku jeclahay, ninkaaga ixtiraam.